Dhammaan shacbiga gobolka Togdheer oo intooda dee imaka waxoogaa waayeelka ay garanayaan taariikhda goobtani leedahay. Waa taariikh Somaliland leedahay. Waxaa lagu xusayaa mid ka mid ah halgamayaashoodii, Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir, sidaa uu ka sheekeeyey wasiirku, wuxuu ahaa nin wax bartay, aqoonta diinta aad u bartay, dadkii ka hor yimi gumaysigii Ingiriisku ahaa. Wuxuu caan ku ahaa inuu dadka tuso in baryada Qur-aanka iyo ficilku laysku daro. Waxaynu halkan ku xusaynaa aynu dib u noolaynaynaa. Awalba taalladu way dhisnayd, berigii horaa la dhisay, laakiin dee dagaaladii sokeeyey ku burburtay, madaafiicdii ku dhacday way ka muuqataa. Marka taariikhdii baynu dib u soo noolaynaynaa, sheekha xusitaankiisana dib baynu noolaynaynaa, taariikh Somaliland leenahna dib baynu noolaynaynaa. Goobtanna waa goobdan guud, qarankaa iska leh, cid kaloo lihina ma jirto. Insha Allahu waana la dhisayaa. Taariikhdaana carruurteennu si ay u barato oy u aragto ayaynu u dhisaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.